Haddaan si kooban ama dulmara u idhaahdo mawduucda mawaadicda ka hadasheen, mushkiladaha xalka la doonaysaan ee dalka ka xun, insha Allahu tacaala isbeddelka Waddani ayaanu ku xallili doonaa. Mana aha mucjiso. Waxa la yidhahdaa maamulka waa hawshoo la qabto, dadka lagu qabto. Intiinan garanaysa inta kale ee aqoon-yahankaa ayaanu aragtida aanu qabno, madaxdu visionkay la timaadaa, farsamada iyo aqoontana mid qof waliba wax walba ma yaqaan. Farsamada iyo aqoontana cid walba waxaa la weydiiyaa inta ay kaga habboon. Laakiinse mushkiladda dhacday waa in la weydiin waayey dadkii aqoonta lahaa. Aqoonta dadkii u lahaa in la weydiin waayey ayay mushkiladdu asalkeedu uu ku arooraya. Dee waa idinka arkay, Qur-aankana waxaa ku jirta "Fas'aluu ahla dikr in kuntum laa taclamuun", weydiiya kuwa garanaya haddii aan garanay. Right. Marka horta mushkiladda ugu horrayn, fursad baanu u siinaynaa aqoon-yahanka inay la weydiiyo, in cilmi baadhis lagu sameeyo, daraasad oo aan jujuub lagu gelin, iyo in aragtida xisbiga iyadoo la kaashanayo oo ay madaxdu hoggaaminayso mashkiladda la abbaaro oo aan laga gabanin, la xallilo, oo loo saciyo oo loo socdo oo la xallilo. Waxaa cakiskeeda jira aqoon-yahanka oo aniga sheegayo number one waa aniga leh lama weydiin. Bal tusaalaan ku tusinaya. Waxaa jira, anigaan waxba heble heblayn, waxaa jira oo idinku aqoon-yahanka laga yaaba ama ina ogtiin ama aad soo helaysaan, DG ay tahay aqoontiisu waxbarashada oo takhasuskiisu ahayd waxbarashada oo lagu qoray biyaha ama environmentka lagu qoray. Wixii uu soo bartay waxaan ahayn baa loo dira. Waxaa jira DG soo bartay biyaha oo PhD ku haysta oo la geeyey waxbarashada ama arrimaha dibadda. Bal hadda idinku fiirsada, haddaa magacooda u baahdana waa hebel iyo hebel hebel, waa la garanaya. Waxaa jira mid soo bartay arrimaha dibadda iyo yacni khaarijiga iyo wixii khuseeya oo loo diray beeraha iyo wixii la halmaala ama environmentka iyo wixii la halmaala, yacni meelahaasaa lagu tuuraa. Waxaa kuugu filanba intaa aan sheegay, waxaa kuugu filan. Bal idinku jaamacadaha ka timaadeene, hay-addii igu sarraysay ee jaamacadaha ay ahayd inay higher educationka commissionkii, iyadoo ay akhyaar joogaan, aanan akhyaarta odayaasha akhyaartii jooga waxba ka sheegayn, haddana wuxuu ka dhigay madaxweynaha jooga meel dadka uu casilayo oo u diro, marba uu isaga dabageeyo qaaro, marba qofka meel loo waayo ama la casilayo la geeyo. Waa halkii aqoonta laga hagi lahaa. Marka mashkiladda iyadoo ay mushkiladi jirtay ayaa hanaanka maamuli jiraana indhaha ka sii riday. Mushkiladda insha Allahu tacaala waa annagaa idiin sheegayna, waanu xalili doonaa. Waxaa ugu horaysa inaannu aqoonta dabarka ka furro oo aqoon-yahanka waa miishaarku ka adkaaday aanu fursad u siino inuu saaxada yimaado, talada wax ku yeesho, warkiisu soo gaadho miiska dalka looga talin laga jaangoynaya. Marka labaad, waxay ku xusan tahay wax badanaa ka hadasheen political programka xisbiga oo dhowaan wiigaga soo socda loo soo bandhigayo, fursadna la idiin siinayna ka doodaan. Marka mushkiladaada waanu u diyaargarow inaanu xallilo, waanaanu qorray, waanaanu kula sheergarayna, waa kula wadaagayna. Ugu dambayn, aqoon-yahanka laftiisu dee armuu mushkiladda qayb ka yahay. Waxaa aragteen iyadoo marar badan la leeyahay PhD-ga hebel baa PhD oo dadkii bay safgaran waayeeno, oo rag odayaale ku talin war bal PhD-ga hadday gaadhaan way waashaanay, waalana ka daaya. Aniguna waxaan garaadsaday iyadoo la yidhaahdo mal aniyo Soomaalida way ta yar tahayo, anigu waxaan garaadsadoo kacaamay iyadoo la yidhaahdo wadaadkaa cilmi baa jeexayoo cilmigii baa jeexay, iyadoo la leeyahay. Maadigu markii hore dee muu buurayn, laakiinse asalkeenna diineed baa badana. Marka waxaa la odhan jiray Sheekh hebel cilmi waa caalimo, cilmigaa jeexay. Marka iminka haddana malaa kii markaynu maadigaa barnay buu ina jeexayo. Mashkilad buu ka yahay qayb aqoon-yahankii markuu aqoontiisii ay dadka ka dhex saarto, markuu xal keeni kari waayo inuu wax dhaliilo un mooyaane.
Inuu xal la yimaado markuu keeni kari waayo, markuu ugu dambayn kala dooran kari waayo ka wanaagsan iyo ka xun, ee uu qabyaaladda tolaayda uu ku biiro, ee uu isdaba taago, ee uu caaqilka aqoontiisii ka bido, ee uu ay ku dhacdo hasiima daakhiliya, hoos u burburo. Marka waxaan leeyahay mashkiladda bal iyada lafteedu aqoonyahanka laftiisu waaba suurtagal inuu qayb ka yahay. Waar mashkiladda si aynu u wada xalin lahayn, haraa u qaban lahayn, aan falowgeed qabanno. Wadina wuxuu u diyaarsan yahay inuu og yahay in mushkiladii jirto, diyaaru yahay inuu xalilo, aqoonta iyo inta isbidaysa wax ee waxaysana la kaashanayo, isagoo cilmi baadhis samayn doona. Aad baa u mahadsan tihiin.